La shaabeen hayaa.
Muuqaallo cusub oo lasoo gaarsiiyey xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayey ciidamo daacad u ah maamulka Westland, kuwaasi oo dhoolatus military ku sameynaya deegaano ka mid ah gobolada Bakool iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceelcadde ee ku yaala gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Westland Cabdi Sheekh Faarax oo la hadlayey ciidamadaasi ayaa sheegay in ciidamadooda ay gacanta ku dhigeen deegaano ay ka mid yihiin Qurac Joome, Ceel Magad, Farlibaax, Ceelcadde, Abeesaale iyo deegaano kale oo ku yaala gobolada Bakool iyo Hiiraan. Waxuuna sheegay in ujeeddadu uu yahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi.
Dadka islaamka Ilaahay wuxuu yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuuna." Ilahay saas dadka islaamka ha lagu duulo waxaa loo dhima maya, laakiin ciddii adiga dhibkaada wadato oo xaqaaga inaad duudsiyo rabto, inaad naftaada u hurtood iska celi waxa laga maarmaa way. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa naftoo la huro iyo maalka. Tan ugu daran waa maalka. Wa Ilaah baan idinku dhaariyey, haddaanan maal la bixinin, haddaanan wax la dhiibin, haddaan nool iyo mood la isku dilin, Ilaah baan idinku dhaarima, meel baa la gaari karaya. Waxaa maanta sharaf inoo ah annagoo joogno degmada Ceelcadde, ciidankan halka fadhiyo waa guutada koowaad ee maamulka Westland State, ciidankaas oo ka soo kicitimay degmada Qurac Joomo, soo qabtay Ceelmagad, Abeesaale, Baadikeen, haddana saldhigooda cadow ay ka xureeyeen oo hadda ay taagan yihiin ay tahay degmada Ceelcadde. Shabaab ha jabo! Shabaab ha jabo! Westland State ha guulaysato! Westland State ha guulaysato!
Shacabka ku dhaqan deegaanadaas ayaa la arkay iyagoo si nabada ugu nool deegaanadooda, islamarkaana xoolahooda ugu waraabinayay ceelasha ku yaala deegaanadaasi. Waxaana intii ay ciidamadan howlgalka wadeen ka dhacay deegaanadaasi dagaal u dhexeeya ciidamadii Al-Shabaab ee gacanta ku hayay tuulooyinkaasi iyo weliba ciidamada maamulka Westland State oo iyana gacan ka helaya ciidamada Itoobiya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.